Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo, cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo, bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobka 17aad iyo ka 18aad. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 19aad oo ka hadli doona dhammaadka shaqada xubnaha ciidanka.
1. Shaqada xubnaha ciidanka boolisku waxa ay dhammaanaysaa haddii ay dhacdo mid amba wax ka badan sababahan soo socda.
Ba, geeri ku timaada xubinta booliska.
Ta, haddii amaba hadday gaadho da'da howlgabka, iyada amaba isaga oo shaqada sii hayn kara haddii loo arko lagama maarmaan.
Ja, haddii dhakhtar caddeeyo in aanu hawshan gudan karin.
Xa, haddii uu iscasilo amaba ay iscasisho oo isla markaasina laga aqbalo, waa in ay ahaataa qoraal rasmi ah.
Da, haddii uu ku dhaco xukun maxkamadeed oo kama dambaysahi.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gayigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Barnaamijkii Saaxiibka Dadweynahana intaas ayaanu ku joojinaynay. Intaynu ku kulmino barnaamij kan oo kale ah, waxaynu ku soo qaadanay qodobka 19aad. Waxaanu idinku dhaafaynaa dhammaantayo sidaasiyo nabad geliyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen. Waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye, anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.